Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay maamo dhibana ah oo qaraxii 28-kii dhacay Ex Control gabarna ku weysay, gabarna hadda garab taallo. Haddaba
Gabadha kaa dhimata magaceed, gabadha dhaawaca magaceed?
Gabadha iga dhimata waxay Faadimo Maxamuud Axmed, Allah u naxariisto. Gabadha noolna waxa waaye Aamine Maxamuud Axmed. Anigoo saas u dhiban oo rafaadsan oo maxay ahayd murug iyo dhibaato igu hayso, oo labadii indhood aan fiirsanaya ay midna dhacda midna ay saa u taallo, ayaa maxay ahayd xaaladda hadda ay ku sugan tahay aad ka arki doontiin meediyaha baa waxaa la yiri inay baxdaan, tigidka waa layna soo jaray, waa inaad baxdaan. Haddaba xaaladda aan ku jirno iyo xaaladdii maalintii horena la keena, qaybna waa laga qabtay wax dowladda Ankara, kheyr Allaha siiyo, waxbay nooga qabteen, lugi way noo kabeen, laakiin ma istaagi karaan. Xaalad marka ay ku istaagaan ilaa ay ka yeelatana fursad waa naloo diiday. Sidii ugu degdegsiyaa badan waa in la qaada ay dheheen habeen dambe 2 saac.
Yaa idin yiri waa la qaadaa?
Waxaana tiri safaaradda Soomaalida ee joogta Ankara. Annaguna markaan u celina oon dhahno walba xataa fursadna siiya ay gabdhuhu ku istaagi karaan oo dhakhaatiirta aan noo weydiiya, annagaa saxiixayna dheheen, waxba shuqul shaqa kuma lihid, soco iska bax. Way iga soo bixiyeen qolkii, ayagaa munaashaqooday, ayagaa dantooda gaaray, saxiixina ayagaa qaaday, aan wax shuqulan kuleh ma leh. Haddaba waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, maxay ahayd, Khayre iyo madaxweynaha dalka, in ay wax ka qabtaan arrintan. Haddii ay cadaaladu jirto, dhibanaan nahay, dhibkeen waa in wax laga qabtaa.
Waayahay.
Saas ayaan ka codsanayaa dowladda.
Waayahay, maamada Soomaaliyeed aad u mahadsan tahay. Gabadheeda dhaawacanna waa tanaa.
Ilaa soodada kusugan fiiri.
Xaaladda lugaheeduna waa sidan oo lagula kala qaadi kara ma ahan sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Gabadha muuqaalkeeduna waa kaa. Waan rajeynayaa in dad badan ay garanayaan maadaama ay dhiganaysay jaamacadda Banaadir. Waxaa kaloo joogta gabadhan kale oo iyaduna ay isku jaamacad ahaayeen. Sida kuu muuqda wejigeeda dhaawacaasa ku yaala, iyaduna laguhu waa kale way jajaban yihiin oo xitaa weli kama istaagi karto inkastoo la daaweeyey. Waxaana loo sheegay in madaxa ay maaragtay uu weli firir kaga jiro. Gaarigii caasiga ahaa ee Ex Control Afgoy ku gubtay ayaa laga soo saaray oo aad dareemi karto sida uu ahaa. Gabadhan ayaa walaasheeda gabadhan maaragtay kale dhaawacan. Soo dhawow, cidda idin tiri waa laydin celinayaa iyo gabadha xaaladeeda nooga waran adoo soo koobaya.
Anigoo ah magaceyga Nasra Xasan.
Codkana kor noogu qaad.
Anigoo ah magaceyga Nasra Xasan Xuseen, ahna dhibane, waa walaashay Farxiye Xasan Xuseen. Xaaladeeda aad bay u liidataa. Lugaha operation camaliya ka gashay, laakiin alxamdulilah waa lagu guuleystay. Caafimaadkeeda hadda waxyar wuu roon yahay, laakiin
Ma istaagi kartaa gabadha oo qof diyaarad raaci karta ma tahay?
Maya, waa qof xanuun haayo, in yar ka bacdi xanuun ku dhagaayo. Dowladda safaaradda Soomaaliya waxay nagu dhahday tigidaan iila jaray, waa niila celinaya, waddankeena igula celinayaa. Dadkaana ma ahan dad oo hadda in la celiyo xataa hadda ku dhow.
Goormeel laydin waa laabanaysiin?
Aniga habeenta baa laabanaysiin, 2 saacaa nagula dhahay.
Caawana waa 4 saac iyo bar hadda xilligaan hadleen.
4 saac bar.
Waa hagaag.
Daawooyinkii waa laga joojiyey, xanuun baabiyadii awal, laakiin waxaa nala dhahay isbitaalka waa nigala saaraya, guryo kale nigala geenaya, 2 bir kadib baa kusoo laabanaysiin. Maanta isbedelkaas aragnay.
Cabashadiinu safaaradda unbay la xiriirtaa hadda iyo sidai la macaamisha?
Soomaaliya.
Waayahay.
Waxba nooma qaban.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa in maaragtay muuqaalkooda la arki doono lagana soo jawaabi doono arrintooda.
Insha Allah.
Dadkii kale horey u joogay ee Turkida ahaa laga hormariyey, heegan loo ahaa ilaa iyo maalintii la keenay. Dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed halkan joogta iyo safaaradda iyo ardayda intubana heegan u ahaayeen oo aan waxba loola kala hadhin runtii. Dowlad iyo safaarad iyo shacab iyo arday maalin walba la dul taagnaa, lacaga loo ururiyey, la wada siiyey baahiyahoodii oo dhan, wixii laga qaban karayay lacagtu ku filneyd laga qabtay. Ilaa iyo maanta oo aan hadlayo guddigii dhaqaaluhu weli dhisan yahay, intii karaankoodan ay dadaalayaan. Dowladda Turkigana arrinta aan aada uga mahad celinayno, anigoo safiirkii ah ama danjirihii ahna aan uga markhaati kacayo runtii inay aada iyo aada si xil kas ah oo mas-uuliyada ku jirto ay bukaanka isaga xil saareen oo aanaan ogeyn wax dayac ah oo ku yimi dadkaa ku yimi. Taas marka waan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga siday isaga xilqaantay, siday marka hore u dadaashay, iyadaa isu dirtay oo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu.
Go'aansaday inuu dadka caawiyo. Annagu maanaan ku kalifin, mana aanaan ka codsan. Runtii dad badan baa waxay sheegtaan waxayan iyagu qaban, waana dembi qofku wuxuusan qaban inuu sheegto. Dowladda Turkiga iyada ayaa saa isu xilqaantay, iyadaa dadka soo qaaday, iyadaa ku kharash garowday, diyaarad ambalaasa u dirtay dadka, ilaa iyo haddana maanta gacanta ku haysa. Qodobka labaad, dadka keenistooda oo ku yimi si deg deg ah oo aan fiisa ku iman, haddeerna sidaa ku jooga, qaar aan baasaboorro wadanba ay ku jiraan. Waxaa anagu safaarad ahaan aanu ku leenahay shaqadooda inaanu la soconno daryoolkooda, baahidooda inaan la soconno. Marka ay la keenay inaanu wax ka dejinay oo aan wax ka ogeyn, maalin walba inaanu u sameynay rag dad shaqaalaha safaaradda ah, howlwadeenada safaaradda ah, ardayda guddiye aan ka sameynay, dadweynaha inay maalin walba dul taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen, xaaladahooda ula socon lahaayeen har iyo habeen. Ardaydu 24-ka saac way isu bedelaan, qof kasta dad baa dul taagan oo turjumaan ah oo caawinaya. Laakiin safaaraddu celinta dadkaa shaqo kuma leh. Celinta dadkaas markay bogsoodaan ama shaqadii halkan looga qaban lahaa ay dhammaato, waxaa go-aanka ugu dambe ugu horeeya qaata dhakhtarka daweynaya. Isbitaalka qofka ku jiro, dhakhtarka ku shaqada leh ayaa wuxuu soo qoraa warbixin uu u qoro wasaaradda caafimaadka Turkiga, waaxda qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysa dadka dhaawaca ee Soomaaliya la keenay. Markii warbixintaa uu diro dhakhtarku, annagay nala soo hadlaan, waxay yidhahdaan qofka noocaas ah ee dhakhtarkaa ku jira ee hebel hebel hawshiisii waa loo dhameeyey, waxaanu doonaynaa inaanu tigidhka usoo jarno. Tigidhkana waxaa usoo jaraysa wasaaradda caafimaadka oo kharashkooda ku bixinaya oo soo iibinaya tigidhka. Marka qofkaas waanu diranaa, tigidhkiisiina waa u diyaar, dhakhtarkiina wuu fasaxay, kaalay oo madaarka nala geeyay. Marka dadka dhoofinta la dhoofinayo ama la celinayo ee hadda aan maqlano miidiyaha in la geliyo warar kutirkuteen ah oo inay safaaraddu dad celinayso, khasab ku celinayso, warkaas waxba kama jiraan. Hadday annaga taayada tahayna, waanu haysan lahayn dadka ilaa ay ka bogsoodaan oo ay ka socdaan oo sidooda kusoo noqdaan. Laakiin dowladda Turkiga ayaa go-aanka iska leh. Go-aankana weliba waxaa iska leh qofka dhakhtarka ah ee qofka gacanta ku haya. Isaga ayaa qof kasta uga aqoon badan. Hadduu qofku dhakhtar kale usii baahan yahay, shaqo kalena isagaa og, hadday u dhammaatayna isagaa og. Sidaa awgeed dadka hadda Maamo Shariifo oo miidiyaha ka hadashay, labada gabdhood u hadashay, ma aha dadkii ugu horreeyey ee la dhoofiye, maaha ee dib loo celiyay. Dad baa ka horreeyey oo habeen hore, habeen kasoo horreeyey la diray. Iyaguna waa gruubkii ku xigay weeye. Markii kadib markay wasaaradda caafimaadku ku qanacday dadkaa in la diri karo, suurtagal maaha wasaaradda caafimaadku qof usii baahan dhakhtar inay dirto, suurtagal maaha. Oo ma oran karno maanta dhakhtarku report khaladuu ku qoray oo waxa sax ahayn, sababtoo isagaa bilaash ku daweynayay, isagaa habeen habeen u taagnaa. Marka arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khalad tahay, war khalada ay tahay. Haddii aan anagu sii xooraansanay labadaa gabdhood dib ka qabana, labada gabdhood dibka ugu badan hadda ay qabaan lugahay ka jaban yihiin, waana la kabay, birihiina waa laga saaray. Waxa ku jiraa waa plastic weligii ku jiri doona oo aan laga saarayn. Firir baa gabdhaha mid ka mid a madaxa kaga jira, firirkaana lagama saari karo oo caafimaad ahaan waxaa loo xaqiijiyay inaan la taataaban karin firirkaas. Wax dhibaato ay noo sheegeen ma jiraan, waxayna ku qanacsan yihiin saakadana aan joogno in gabdhahaas la saari karo, wixii ka dhimanna xagga loogu dhammaystiri karo. Waxay keliyoo ka dardaarmeen in aan gabdhaha 2 bilood ama 3 bilood ayan istaagi karin, maadaama meelaha ay ka jaban yihiin qaarkood ay tahay cidhibta oo ay fadhiyaan ama jiifaan. Intaana meel walbana waa jiifi karaan. Dowladda Turkiga waxay ku qanacday kuwii hore ay dirtay iyo kuwa hadda ay diraysoba in aysan wax fara badan u hadhsanayn. Qodobka saddexaad oo raba inaan halka kaga hadlo waxa weeye dadkan xaaladda lagu keenay oo deg deg ahayd waxay ahayd xaalad aan laga gaari karin dadka in fiisayaal caafimaad loo sameeyo. Marka fiisayaal caafimaad dadka ku yimaada, waad ogtihiin Soomaali badan baa halkan timaada. Qofka fiisa caafimaad marku ku yimaado, inta muddada fiisihiisa wuu joogi karaa.
Hadduu iqaamad samaystana wuu sii joogi karaa. Laakiin dadka hadda la keenay oo qaabkan ku yimi, arrintaasi suurtagal uma aha sharciyan. Wax wasaaradda caafimaadka ku xidhanna ma aha, wax wasaaradda arrimaha dibadda ku xidhanna ma aha, wax safaaradda ku xidhanna maaha. Waa wax immigrationka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ku xidhan waaye. Arrintaasi qofkii la keenay hadday hawshiisi u dhammaato, suurtagal maaha in fiise inta la siiyo gudaha lagu siiyo loo kordhiyo, iqaamad loo sameeyo, waqtigii loo kordhiyo suurtagal maaha. Sababta markii horeba fiise kuma soo gelin. Qof walba oo wax garanayaana arrintaa wuu garanayaa. Baasaboorradooda waxba kuma dhegana, shaambad baa saaran 15 casho ku qoran tahay oo aan fiise ahayn oo deg deg ah. Shaambad weliba uun iska uun markaa la sameeyey sida ka muuqata si loo soo geliyo. Dadka noocaasa waxay naga dalbadeen, dadkan hadda cabanaya iyo dad kaleba waxay naga dalbadeen in aanu dowladda Turkiga u weydiino inay sii joogaan. Haddii aan u weydiinina, dowladda Turkiga waxayna hordhigtay xaqiiqo ah dadkani maadaama ayan fiise kusoo gelin, qaab fiise ama iqaamad loogu sameeyey gudaha dalka ma jirto. Cabashada ugu badanna runtii taasay ka imanaysaa. Dad badan baa doonaya inay iska sii joogaan, inay Turkiga degaan, in ay maaragtay sida dadka kale Soomaaliduba u degan yihiin ama u rabaan dad badan inay Turkiga soo degaan. Taasina macal asaf sharciga ay ku yimaadeen uma fududaynaya arrintaas. Qof walba oo immigrationada iyo fiisayaasha wax ka yaqaanaana arrintaa wuu garanayaa. Waxa ugu badanoo hadda dad ku qaylinayaan, annagu intaan ognahay oo aan mediaha ka sheegayn, laakiin annaga ay noo sheegayaan, waa qodobkaas weeye. Qodobkaana runtii annagu safaarad ahaan waanu codsanay, laakiin wax suurtageli karaa waana lagu qanciynaya wax suurtageli kara ahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka walaalaheen ah ee Soomaalida ee halkan lagu daweynaya, Ilaahay ha caafiyo. Wanaag baanu la rabnaa, in la dedejiyo ma rabno, in ay noosii joogaan baanu rabnaa. Annagaa dhaqaalaha iyaga u ururinay, dadweynaha usoo ururiyey, guddigii baa gacanta ugu haya u qaybiyey. Cid lacag weydiisatay ma jirto, suurtagalba maaha. Hadday tahay dhalinyarada ardayda ah, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay howlwadeenada safaaradda, waa been abuur la abuuray waxaasi. Wanaag baanu la rabnaa dadkayaga dhibaataysan. Habeen iyo maalin baan usoo jeednaa, u taaganahay. Dowladda Soomaaliya hadda dhisan qaybaheeda kala duwan, safaaradda, kulligood waxay u taagan yihiin daryeelka ummaddan. Haddii dhibaata gaadha sidii loo badbaadin lahaa. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar iyo dowladda kalena waxay nagu caawiyaan in wax awoodayada ka baxsan, inay daweeyaan. Waana u mahad celinaynaa, inaan ka abaalka dhacno maaha. 100% baan u mahad celinaynaa dadka naga caawinaya dhibaatada ay argagixisadu nagu hayso, dadka naga caawinaya ama ciidamo noo tababaraya ama dadka dhaawacmaya noo daweynaya. Abaal weyn baan u haynaa, mana ilaawi doono. Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa in ay noqon dad abaal dhaca. Wasalaam.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.